Ma ku aragtay ilmahaaga shuban iyo matag ama shuban iyo qandho ku soo noqnoqda wakhtiyo kala duwan? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan dhugo warbixintan si aad u hesho macluumaad dhammaystiran. Waa maxay shuban? Shubanku waa in ilmuhu ay saxaroodaan saxaro biyo ah in ka badan 3 jeer maalinkii. Calaamadaha shubanka. Calaamadaha shubanka waxaa ka mid ah saxarada oo kalarkeedu uu noqdo cagaar, jaalle ama madow, ama ay raacaan biyo cad. Waxyaabaha keena shubanka waxaa ka mid ah infekshanka caloosha sida bakteriya ama fayrus, ama sidoo kale gooryaamada caloosha. Shubanka ilmaha waxa uu ku keeni karaa in ay fuuq baxaan oo ay galaan marxalad aad khatar u ah. Haddaba haddii aad ku aragtay ilmahaaga shuban, fadlan la soo tiigso oo soo gaar isbitaalka Somali Specialist oo uu ka howlgalo dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim, oo aqoon iyo khibrad sare u leh, waayo aragnimona ay u dheer tahay daweynta cudurrada ku dhaca carruurta. Xarunta isbitaalka waxay ku taallaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii macluumaad intaasi dheer kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanid.